Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Ciidamo la ii sheegay inay yihiin maleeshiyaad ka tirsan beesha taagta daran ee Samaroon ayaa dab waxay qabasiiyeen guryo ay deganaayeen dad rayida deegaan la yidhaahdo Gargaaro Darbeed. Wararkan helaya waxay tilmaamayaan in deegaanadaasi hadda laga soo warinayo xiisad culus. Walaalayaalow, anu hore baan idinkugu sheegay oo aan idiin sheegay in Samaroon iyo Somaliland ay wadaan wax u eg takoor, wax u eg takoor oo ay rabaan in ay deegaanada kaga sifeeyaan Ciisaha bay wadaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Warkayga dad badan baa rumaysan waaye oo yidhi Daraja Media ama warbaahinta kale ee ku hadasha afafka kale ee Somaliland ka soo baxda oo dee Awdal iyo Goodir iyo warbaahinada caanka ah ee gobolka Awdal ka soo baxda waxay sheegeen in ay arrinta sii hurinayaan. Laakiin sida saxda ah, deegaanka la yidhaahdo Garba Dardaar waxaa dab la qabasiiyey 40 guri oo ay deganaayeen beelweynta Ciise. Sida saxda ah oo xaqiiqada ah, guryahaasi dabka waxaa qabasiiyey maleeshiyaadka taagta daran ee Samaroon. Cid kale oo gubta deegaanadaasi ma jirto. Okay, haddii la rabo dad in la isir sifeeyo, warkayga si fiican u dhegeysta, haddii la rabo qabiil in la sir sifeeyo, haddii la rabo qabiil in lala dagaalo, haddii la rabo qabiil in la tirtiro, deegaanadooda la beegsadaa, caruurtoodaa la beegsadaa, haweenkoodaa la beegsadaa, waayeelkoodaa la beegsadaa. Wayna soo socotaa. Anigu ilaa hadda, wallahi naana beenkii sheegin, ilaa hadda anigu ma arkin beelweynta Ciise oo gubaysa guryo ay leeyihiin beesha Samaroon. Anigu ma arkin oo ma maqal beelweynta Ciise oo dilaysa caruur, haween iyo waayeel baramagiidada aan dagaalada qaybka ka ahayn oo Samaroon u dhashay. Laakiin Samaroon waan ka haynaa. Bal waxay sameeyaan arag. War haddaad nin la dagaalsan tahay, caruurta, haweenka, waayeelka, odayga, war dadkaas waa baramagiido. Guryahooda inaad gubtid, beerahooda inaad gubtid, iyaga aad beegsatid, iyaga aad argagixisid, maxaad ka dheefi? Bal Samaroonku waxay ka dheefayaan arrintaas yaa ii sheegi karaa? La iima sheegi karo, cid ii sheegi karta male. Nimankan Ciisaha la yidhahda iyagoo horta mawaalan yihiin. War waaba ujeedaa ninka inuu isirna ceeb idinku wadaan. War reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon way soo tashadeen. Sida saxda ah waxa la qarqariyo qurun baa ku jira. Anigu waxaan ogahay baan rabaa inaan idiin sheego. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Ciisaha waxay ku wadaan waxa la yidhaahdaa isirsifayn. Hadda hadalkayga waxaa fahmi kara ninkii waaye araga, hadalkayga waxaa fahmi kara ninkii caqli leh. Okay, haddii aysan isirsifayn ahayn, maxaa guryaha rayidka inta loo tago? Bal fiiri hadda degmada hadda aan ka sheegaynayo, inta la tagay oo caruurtii iyo haweenkii bannaanka loo soo saaray, dhaxanta dhacaysa a aragteen, roobabka dayrta halkaa ka da'aya aragteen, ayaa inta la qabtay dab la qabasiiyey. 40 tuulaha, 40 guri baa la gubay niyahow. Deegaan dhana inta ay tageen ay eber ka dhigeen. Miyaysan isirsifayn ahayn? Idinkaan idinla hadlayaaye, bal iiga jawaaba, waxay Samaroonku ku dhaqaaqeen miyaysan isirsifayn ahayn? Sida saxdaha waa isirsifayn, waana nacaybkii ugu dambeeyey, waana nacaybkii ugu dambeeyey oo ay ku dhaqaaqayaan nimanka la yidhaahdo Samaroonku. Somaliland maray ciidamadoodu toos u toogtaan dad rayida oo Ciisaha ah, warkayga si fiican u dhegeysta, mar ay toos u toogtaan iyo mar ay Ciisuhu inta dadkooda loo dabamaro guryahooda la gubo, bay nimankii reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroonkii kusoo urureen. Hadda tuulooyin baa la marayaa, laakiin magaalooyin waaweyn baa soo socdaa. Haddii Ciisuhu ay sii aamusaanna, waxaa xiga, laa ilaha alxamdu rasuulillah, waxaa xiga in caruur iyo haween la kufsado, la jirdilo, la kufsado, la barakiciyo. Haddaba way barakaceene. Dhacdadaasaa xalay dhacday walaalayaal, dhacdadaasaa dhacday. Marka Ciisahaan sugaynaa. Anigu Ciisaha kula talin maayo inay guryo rayida gubaan, kula talin maayo. Anigu Ciisaha ciidamadooda kula talin maayo in ay dadka baramagiidada ah, caruurta, haweenka, waayeelka, dadka waaweyn in la beegsado kula talin maayo. Nimankii falkaasi geystay inta lasoo qabto dhegta dhiigga ha loo daro. Sida saxdaa waa taas, sida saxdaa waa taas.
Guryo darada inta la tagaa la gubay, dab la qabasiiyey. Yaa lala dagaalamay? Yuhuuda lala dagaalamaya. Wareer Sheekh Isxaaq iyo Samarono, warkiina caddaysta. Dhaha Ciise oo idinma rabno, deegaanadan ka guura, deegaanadan idinku malihidina Ciisaha iskale. Odayaashan cuqaashan Ciisaha ee iska hadlaya, odayaal iska hadlayaan arkay.